Saa-iilkani wuxuu leeyahay ruux aan dayn ku lahaa, dayntii sake ma u niyoon karaa? Intaan u cafiyo sake ma ka dhigi karaa? Jawaabtu waxa weeye waa maya. Dayn kaa maqan sake loolama niyoon karo. Maxaa yeelay marmarka qaarkood haddii sidaa la yidhaahdo, ruuxu wuxuu soo saari kari waayey oo uu ka quustay buu sake ka dhigayaa. Saas daraaddeed culimmada badankood waxay qabaan dayn maqan inaan sake laga dhigi karin. Wixii gacantaada ku jira, jeebkaaga ku jira ayaad sakada ka bixinaysa.
Su-aashan sheekh waxay leedahay, anigoo soon hore igu lahaa, hadduu soonkii kale igu soo galo maxaan sameynaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta soonka laysku leeyahay ee qallaha ah in la dibdhigo ilaa soon kale soo galo adoo qallayn karoo soomi karaya waa khalad. Caaisha umulmu'miniin radia allahu tacaala canhuma waxay leedahay, soon baa la iga tegi jiray oo lay qalla ahaan laygu lahaa, sanadka inaan soomo iima suurtoobi jirin nebigoo joogita nebiga dartii sal alla alay wasalam. Yacni maadaama nebigu joogo, isagoo nebigu joogo haddana inay soontay dhibsan jirtay. Markaasaa Shacbaan baan soo gaadhi jiray bay tiri, bisha Ramadaan ka horraysa bishaasaan soomi jiray bay tiri, bishaas ayaan soomi jiray, waana bisha nebigu u badnaa soonkeeda sal alla alay wasalam. Yacni markuu nebigu soomo bisha ayaduna qallayn jirtay. Culimmadu waxay ka fahmeen xadiidkaas in la dibdhigo qallihii ilaa Ramadaan kale soo galo waa khalad. Allaahumma haddii uu ruuxu cudurdaar leeyahay oo dibdhiggaasi dan kaliftay ay jirto, markaa dembi ma leh. Laba gooroba waxaa loo baahan yahay wixii kaa tegey inaad qallayso. Bisha Ramadaan markay soo gasho iyada soon, markaad soonto kadibna si deg dega waxaad u qallaysaa maalmihii lagugu lahaa ee soonkii hore kaaga hadhsanaa, si deg dega u qallee. Raashiin ma la raacinayaa mise maalmihii qallahooda basaa layga rabaa? Waa masala khilaafiya fuqahada dhexdooda. Alimaamu Shaafici, Imaamu Axmed ayaa waxay qabaan haddii Ramadaan kale kugu soo gaadho raashiin baad ku dari, qallaha raashiin baad raacinaysaa, laakiin aathaar saxaaba iyo waxaasay cuskanayaan male daliil iyo nas marfuuc ah, ayad qur'aana ama xadiid nebi ma jiro. Sidaas daraaddeed sida saxda ah ama xoogga badani waxa weeye waxaa lagaga baahan yahay qalle unbaa lagaa rabaa inaad qallayso. Haddii sabab la'aan aad soonka dib dhigtayna inaad ku darto towbad ku darto, haddii aad soonka kala gaadhsiisay adoon cudurdaar lahayn oo soomi kara, taana marka waxay u baahan tahay inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato oo toobad ku darto. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha kale, gabar baa waxay leedahay, markii lii meherinayay guurkeedii, magac ugu qoran kibaandhada ayaa lagu meheriyey, magacaasna magaceeda saxda ma aha. Marka ayada magaceeda iyo magaca aabaheedba ama magaca aabaheed ayaan ansaxsanayn. Marka meherkaas ma ansaxay, ayada miyuu ku dhacaya mise qof kale?
Magacan kibaandhada kuugu qoran kanna waa lagu yidhaahdaa, kii kalena waa lagu dhahaa. Labada magac ba adaa iskale. Midna waa kii rasmiga ahaa, midna dukumentigu kuugu qoran yahay. Haddii kii dukumentiga kuugu qornaa lagugu meheriyo, cidda ku mehersanaysa iyo cidda markhaatiyadaana iyo cidda weliga kuu ana ay garanayso cidda aad tahay, mushkilad ma samaynayso. Magaca la sheegay maka dukumentiga ku qoran baa mise waa kii asalka ahaa, wax mushkilaa ma samaynayso. Muhiimadda wax weeyaan cidda la guurinayo waa la garan, markhaatiyaduna way garanayaan, dadka meesha joogaan ka guursanayana wuu garanayaa. Magacanna waa magac muxuu ahay loo garanayo, waa intaasaa muhima, caqdiguna waa asaxaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh.
Maamada xanuunsanaysa ee xanuun uga tegay soonka, haddana weli xanuunsanaysa, soonkani hadduu soo galo oo ay haddana soomi kari weydo xanuun dartii, way iska afuraysaa. Kadibna xanuunkeeda waa la baxnaaninayaa. Laba mid: xanuunkaasi inuu noqdo xanuun rajo leh oy dhakhaatiirtu muujiyaan inuu rajo leeyahay oy ka caafimaadi doonto ama ka caafimaadi karto, caafimaadka Ilaahay baa haye. Hadday rajadaasi jirto oo uusan xanuun quusada ahayn, way iska sugaysaa, way iska afuri, way iska sugi inta Ilaahay ka caafinayo, kadib way qallayn hadday caafimaado. Haddii dhakhaatiirtu ay muujiyaan xanuunkani inuusan rajo lahayn oo inuu ka sii dara mooye ka sorrayn uusan lahayn hadday muujiyaan, markaa way iska afuri, raashiin baana laga bixinaya, raashiin baa laga bixinayaa. Xanuunnada laga quustay aan lala soomi karin, rajadana lahayn, sidaasaa loola dhaqmaa. Beddelkii soonka raashiin baa gelaya, ruuxuna laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, wuu iska afurayaa. Waxayna ka mid tahay taysiirka iyo fududaynta shareecadeennaay ka mid tahay. Aadamaha iyo duruuftiisay la socotaa. Markay hawshu ku adkaato waa loo fududayn, markuu cidhiidhi karo waa laga waasicin, wahaakada. Iyadoo marka horeba diinteennu fududayd ayaa haddana markay ruuxa ku adkaato fudayd baa lasii raadinaya, waa laga fududaynaya. Su-aasha labaad oo ah ee gabadha nuujinaysay bishii hore, sanadkii hore sidaana soonka uga tegay, haddana nuujinaysa, maxay samayni? Haddayna la soomi karin way iska afuri, iyaduna way afuri. Xadiid baa nas ku ah nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Anas bin Malikin alkacbi, wuxuu nabigu yuhi sal alla alay wasalam: Ilaahay haweenta nuujinaysa iyo midda uur kale wuxuu ka dejiyey soonka, bimacnaa way iska afuri karaan. Leanna waxa weeye xaaladdaa iyada ah hooyaduna way jilicsan tahay, ruux bini aadam oo kaleoo jilicsanna wuu ku tacalluqaa, ayadiina way jilicsan tahay. Waa markay uurka leedahay iyo markay nuujinayso. Ilmo yar oo iyada uun ku tacalluqana waa muxuu ahaay, waa ku xidhan yahay. Maslaxadaasaa marka la fiirinaya, marka way iska afuri, hadhow markay jaanis hesho bay qallayni, saasaa loo badan yahay. Ma wax kale laga rabaa aan qallo ahayn? Maya, cala asaxiix sida xoogga badan waxaa laga rabaa uun inay qallayso maalmihii ka tegay, xilligay jaanis hesho, xilligii ay jaanis hesho ayay qallaynay insha allahu tacaala. Intaa un baana laga rabaa. Sidoo kaleeto haweenayda soonkii ka tagtay laakiin garan weyday, saama malina saas maayan, maalmihii ka tegey cadadkoodii garan weyday, maxay samaynay? Waxay samaynay way ijtihaadi, way dadaali, maskaxday ka shaqaysiini, way fikiri, inay xusuustay isku day, intay ka xusuustay qallaynay, intay xusuusatay qallaynay. Kadibna waxay badsanaysaa soonka sunnada ah, leanna sida salaadda ku soo aroortay waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabinaya nebigu wuxuu ahaa salaadda sal alla alay wasalam. Hadday salaaddu u hagaagto addoonka, wixii kalena waa u hagaagaya. Hadday salaaddu wax ka hallaabaan, Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: fiiriya addoonkaygu sunno ma leeyahay, salaad sunna ah ma leeyahay, ma leeyahay. Dalika fadlullah. Soonka sunnadaa marka wixii salaadda ka khaldamay baa loogu buuxinaya. Marka cibaadaadka sunnada ah, sunanka ah, nawaafisha ah, waxay kabaan waajibaadkay kabaan. Marka haddii intaad xusuusan kartana waad soomi, wixii aad xusuusan weydana cibaadaadka soonka sunnaha ayaad badsanaysaa in sha allahu tacala. Nacam.
Jazakallahu khayr, Sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay, waa laba su-aal. Mid waxay leedahay af Soomaaliga ma ku ducaysan karaa oo salaad ku jiro? Mid kalena waxay leedahay anigoo sujuudsan ducooyinka Qur-aanka ku jira ma ku ducaysan karaa?
Su-aasha hore oo ah Soomaaliya ma lagu ducaysan karaa salaadda dhexdeeda, waa masale khilaafiye wey, masale khilaafiya.
Haddii uu ruuxu luqadda carabiga garanayo, salaada dhexdeeda luqad aan carabi ahayn kuma ducaysan karo. Hadduu ducooyinkii carabigaa garanayo ama waxa uu doonayo inuu Ilaahay weydiisto uu luqadda carabiga ku cabiri karo, marka looma ogolo luqad kale inuu salaadda dhexdeeda ku ducaysto. Hadduusan garanaynin luqaddii carabiga ahayd ee uu ku ducaysan lahaa, luqad kale ama Soomaali ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama waxay dooni ha noqoto, Sawaaxili ha noqoto, luqad kale salaadda dhexdeeda ma ku ducaysan karaa? Waa masale ay culimmadu iyo fuqahadu ku kala aragti beddelan yihiin. Waxaadna moodaa acdalu alaqwaal inuu yahay Imaamu Shaafici iyo a'imo kala maray in ruuxa aan garanaynin luqadda carabiga ah luqad kale inuu salaadda dhexdeeda ku ducaysan karo waa sax bay leeyihiin, ama Soomaali ha noqoto ama luqad kale ha noqoto. Fuqaha badan baa sidaa maraya oo ka soo yacni u ruqsaynaya ama u oggolaanaya ruuxa aan luqadda carabiga garanayn oo dantiisii aan ku sheegan karayn. Leanna ruuxu waxaa la rabaa markuu ducaysanayo, ducana waa duco caam ah oo jannada igee, Ilaah cadaabka iga badbaadi oo la qaban karo. Ducana waa duco khaasa, dan khaasa oo kugu dheggan baad rabtaa inaad Ilaahay aada weydiisato tabaaraka wa tacaala. Markaana luqaddii carabiga kuma cabiri kartid, maxaad samayni waayo? Salaadana dhexdeedu khaasatan sujuudda waa xilliyada ducada la aqbalo. Almuhim, culimmada qaar baa qaba inay bannaan tahay oy u bannaan tahay ruuxaan carabiga garanaynin. Su-aasha labaad,
Ducooyinka Qur-aanka ku jira sujuudda ma lagu duceysan?
Ducooyinka Qur-aanka ku jira sujuudda ma lagu ducaysan karaa? Nabiga sal alla alay waslam horta wuxuu yidhi waxaa la ii diiday in aan Qur-aanka akhriyo markaan rukuucsanahay iyo markaan sujuudsanahay. Markuu ruuxu rukuucsan yahay Qur-aan ma akhrin karo, ruuxu markuu sujuudsan yahayna Qur-aan ma akhrin karo. Rukuucda nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam facadimuu fiihi rabb, Ilaahay ku weyneeye. Sujuuddana nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam ku ducaysta, faqaminuna yustajaaba lakum, waxay u dhowdahay in laydinka aqbalo. Amaa Qur-aanka akhriskiisu waa markuu ruuxu taagan yahay, ilan salaaddii qaybaheeda kala duwan qaybba waxbaa lagu aadiyey. Marka rukuucdiiyo sujuuddu ma laha qur-aan akhris ma leh. Ayib, ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray marka la sujuudsan yahay duca ahaan ma loo akhrisan karaa? Culimada qaar baa waxay leeyihin haddii uusan qur-aan ahaan ula qastin ee uu duca ahaan ula qasto, ducay markaa noqonaysa, duca ahaan markaasi waa u akhrisan karaa bay leeyihiin. Wallahu aclam, masale khilaafiya.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay gabar ay daris yihiin, qaraabo ay yihiin ayay leedahay, gurigay imaataa, marka culimmaday caysaa, culimmaday aflagaadeynaysaa, waa Daacish, waa saan bay leedahay. Marka qofkaas intuu waxa sameynayo, maadaama uu qaraabaya darisna yahay, gurigana imaado, haddaan ka aamusoon aan ka radinin, dembi miya ay leedahay. Su-aasha kale waxay leedahay iyadana qof baa waxna dhex mareen oo malaha isdagaaleen, kadibna waan heshiino, waan iska cafiyey, laakiin qalbigayga weli nadiif ma noqonina. Qofkii mar walba qalbigayga waxbaa lagu hayaa, laakiin afka iyo sidii kale waan ka heshiinay. Arrintaas iyadana maxaa ka ratibmaya ama dembi miya?
Ruuxa dadka wax ka sheega oo ama culimada ha noqoto ama muslimiinta kaleba ha noqotee, ruuxa duraya wax ka sheegaya waajibku waxa weye in loo naseexeeyo. Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam waxaan bayca iyo ballan kula galay salaadda inaan toosiyo, sakadana bixiyo, muslim kastana u naseexeeyo. Marka muslimku wuxuu kaa mudaya naseexuu kaa mudaya. Gabadhaas ku fitnaysan culimmada inay wax ka sheegto, hilibkooda ay cunto, waxay kaa mudan tahay inaad u naseexayso oo aad wacdido oo aad tidhaahdo meeshani waa meel lagu baaba'o. Caammatulmuslimiin, guud ahaan muslimiintaba hilibkoodu waa khatar. Haddana khaasada mu'miniinta kuwooda si khaaska ah, culimmadu ka mid yihiin, ducaaddu ka mid yihiin, Dadka cibaadada badan ka mid yihiin, zuhaadu ka mid yihiin, mu'miniinta khaasadoodu haddana waa ka sii khatarsan tahay. Yacni waxa weeye dad waxaa jira markaad agtooda ka dhowaato Ilaahay uu dagaal kula gelayaa jira. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, Ilaahay baa dhahaya tabaaraka wa tacaala. Qaar waxaa jira haddayba Ilaahay ay ku habaaraan oo intaad dulmido hal maray gacanta taagaan, habaarkoodaan la soo celinaynin baa jira, oo markaaba kula helayaa jira. Yaa marka addoommada Ilahay waa badan yihiin, aakharaba intaan la gaadhin bay u badan tahay dulmiga iyo aflagaadada iyo cayda iyo xanta iyo waxyaalahan dadka aad u geysanayso. Inta badan aakharaba loo dibdhigi maayo, way soo degdegi. Nabigeennu wuxu uhi sal lla lay sl, laba dembi iyagoo aakhare kaydkoodu jiro bay haddana adduunka soo degdegaan. Waa qarabagoysnimada iyo baqyiga iyo gardarrada. Ma daahaan ruuxii oon adduunka ka tegin buu cuquubadeeda la kulmayaa. Cuquubada uu adduunka kula kulmayana ma aha tii aakhare in laga cafiyeye, aakharana kayd baa u yaalla. Marka nasiixu u baahan yahay ruuxa noocaas oo kalea. Luxuum alculamaa masmuuma, yani waxay dhihi jireen culimmadu, hilibka culimmadu waa sumaysan yahay. Ilaahayna caaduu leeyahay dadka culimmada wax ka sheega inuu ceebeeyo oo fadeexeeyo. Marka u naseexee, hadday naseexada kaa diiddo ama naseexada ayna qaadanaynin, intii dembiga aad la wadaagi lahayd ama u qosli lahayd ama aad u marxabayn lahayd ama adigoo dembigii dhacaya meesha aad joogi lahayd oo ka aamusi lahayd, goo markaa iska eri. Haddaan waxba ka qaban karaynin, ugu yaraan lafahaaga kala badbaad, lafahaaga ka badbaadi markaasi. Laakiin waxaa ka horraysa inaad u naseexayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha kale sheekh waxay leedahay, gabadha xaaska ah xaqa ninkeeda uu ku leeyahay ka mid miya inuu ogaado meel kastoo ay tegayso?
Meelaha
Meel walbo ay tegayso socodkeeda, yani inuu ogaado xuquuqdiisi miyay ka mid tahay? Haddii uusan weydiinin iyada meeshay u socoto, iyada inay u sheegto laazim miya, xuquuqdiisi miya?
Nabigu sal alla alay wasalam markuu sheegayay xuquuqda laysku leeyahay, xuquuqda uu dumarku raggooda ku leeyihiin iyo raggu xuquuqda ay xaasaskooda ku leeyihiin, nebigu sal alla alay waslam waa qeexay. Haddii ay tahay dana guud, haweenkii shareecadu waxay u idantay inay danahooda u bixi karaan, kama fi saxiix. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu idiin idmay inaad danihiinna u bixi kartaan buu idiin idmay. Marka haddii markaasi aynan xumaan u soconin oo aynan fasaad u soconin oo danihii guriga iyo muxuu ahaayey masaalixdii nolosha ay u baxayso, bixitaanka caadiga ah waxba laazim ma aha, waxba laazim aha. Leanna haddii la yidhaahdo bixitaan kasta waa in ay ninka idan weydiisato, xaraj baa ku jira, cidhiidhi badan baa gelayay gelaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa uun muhiim ah danta ay u baxayso waa inay tahay dan laga maarmaan ah, dan guriga u baahan yahay, isla markaana safar ayna ahayn, magaaladii dhexdeedii ay tahay, fasaad iyo xumaan iyo fitna ayna ka dhalanaynin. Wixii danaha gurigay u baxayso iyo masaalixda iyo wixii ku xidhan iyo wax mushkila ma leh. Si guudna ma filayo, yaani waxa weeye nin dhaxaya ilaa ilaaba kama bixi kartid guriga, kama bixi karaysid, yani leanna waxa weeye waa nooc taasi muxuu ahaaye cadibaada waay, nooc cadibaado suurtagal ma aha. Nololba wixii yaa ku xidhan, khaasatan hadda markii magaalooyin la yimid oo noloshii ay nolol isku xidhan tahay oo waxyaalo fara badan guriga u baahan yahay oo raggii in badan ay mashquulsan yihiin oo yaani cidhiidhiga noocaas oo kaleeta ah maslaxo badani kuma jirto. Haddana gabadha muslimadda iyo hooyada muslimadda waxaa laga rabaa, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay, waqarna fii buyuutikunna, markuu la hadlayey nabiga xaasaskiisa sal alla alay wasalam, markuu Ilaahay uu la hadlayo edbinayey oo aadaabta u dejinayey, guryihiinna ku sugnaada.
Walaa tabarajna tabaruja aljaariyati aluulaa, yacni wax weeyaan in ay markay baxayaan ayna qaab xun u bixin, haddaynan jirin wax dan oy u baxaan iyo inay gurigooda joogaan. Taasi waa mabda'a asalkaa ee loo baahan yahay gabadha muslimadda inay ilaaliso oo aynan iska noqonin isla wareegto, iska wareegta un, yacni macno la'aan iska baxda, iska wareegaysata inaysan noqonin. Waxay u baxaysa inay tahay muhiimad, inta kalena inay gurigeeda joogto. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su'aal u dambeysa insha Allah. Waxay leedahay gabar uur leh ayaa mobile lagu dhuftay, qof baa mobile ku dhuftay, waxayna keentay in cunugii caloosha ku jiray uu geeriyooday. Gabar bayna noqotay cunugii markuu lasoo bixiyey kadib. Marka mag miyaa ka laazimaysaa arrintaas ayada? Hadday ka laasimto magtaas maxay noqonaysaa? Su-aasha koowaad. Waa su-aasha koowaad. Mag ma ka laazimaysaa?
Magta.
Magta miyaa ka laazimaysaa cunugaas caloosha ku dhex dhinto oo mobilka lagu dhuftay? Haddii ay ka laazimaysana magtaas imisa wey cunug yar oo gabar ah? Su-aasha kale waxay leedahay cudurka gaaska qaba, marka aan gaajoodo gaaska igu qarxaa. Marka 6 sano maba soomin bay tiri aniga, muddo 6 sano ah markaan gaajoodo waan iska afuraayo, gaas baa saasaa i yeelay. Marka xaalkeyga muxuu noqonayaa? Ma iska dhaafaa?
Ilmaha uurka ku jira haddii nabar gaadhay uu u soo dhaco oo uu dhinto, nebigu wuxuu ku xukimay sal alla alay wasalam ghura cabdun aw ama, yacni waxa weeye addoon ama addoon ayaa laga bixinayaa. Culimmadu waxay ku qiimeeyeen, khulafada qaar ka midana ay fatwoodeen, ghurada ama addoonka 5 neef oo geela waayo, bimacnaa 5 neef oo geela lagu qiimeeyey. Ilmaha isagoo uurka ku jira haddii nabar gaadho saa ku soo dhaco, 5 neef oo geela laga bixinaya. Ayib, wiil inuu yahay iyo inuu gabadh yahay nebigu ma kala qaadin sal alla alay wasalam. Inuu wiil yahay iyo inuu gabadh yahay lama kala qaadin, si xukumkaasuu nebigu bixiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaas daraaddeed shantaa neef ee geela ah ayaa lagu xukumayaa. Hadduu ka ma' yahay uusan kas ahaynna, caaqilada iyo qaraabada bixinaysa magtaa iyadaa. Su-aasha xigta,
Gabadha gaas qabta.
Gabadha gaaska la soomila, gaasku waa noocyo. Dadka qaarna iyagoo qabay la soomi karaan, haba ku rafaadeene, qaar dadka qaarna lama soomi karaan. Haddaadan la soomi karaynin waad iska afuri. Xanuunkaasi hadduusan rajo lahayn, dhakhaatiirtu yidhaahdaan rajo male, inta la ogsoon yahay inaad ka caafimaaddo uma badna, hadday ku yidhaahdaan bil kasta iska afur, raashinna bixi. Hadday waxoogaa rajo kuu muujiyaan inaad caafimaadi kartana, iska sug inta aad ka caafimaadayso, markaasaad qallayn insha Allah tacala haddii Ilahay ku caafiyo. Hadday ku dhammaato inaadan caafimaadayninna, markaasaad wixii soon kaa tegay oo dhan aad raashin bixinay. Laakiin marka hore horta waa in la xaqiijiyo xanuunkani ma leeyahay yacni wax weeyaan daawo mise ma laha, inta bini aadamku garanayo. Xanuunnada dhammaantood taasay ku salaysan yihiin. Hadduusan daawo lahayn lanana soomi kari waayo, markaasi raashin baa la bixinaya, waana iska afuraysa. Haddii uu rajo leeyahayna waa la iska sugayaa intuu kala caddaanayo, ruuxuna waa iska afuraya. Xanuunadoo dhan halkaasaa la marinaya. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa sheekh, qof baa waxay leedahay marka xaramka la tago xajka ama cumrada, Sacuudiga dowladda waxay ogoshahay oo keliya biyaha Zamzamka qofka inuu soo qaato 5 litir. Marka dad baa soo qarsada intaas in ka badan. Arrintaas dembi miyaa, xatooyo miyaa?
Biyaha inta badan waa la iibsadaa oo dowladdu biyaha lacag bay dad kala baxaan. Hadday lacag kala baxaanna, miisaanka ay ku soo qaadanayaan isagana lacag bay kala baxaan. Marka biyihiina iyagaa iibsaday, Diyaaradda u soo qaadaysa miisaankeedana ayagaa gatay, wax loo diidaayey meesha kuma jiro. Haddii loo diiday inay miisaankooda ku qaataan ayagu ay leeyihiin oo laga mamnuuco sidaana ay ku soo qaataan, cid mayna dhicin, cidna mayna xadin, cidna mayna dulmiyin. Waxay iibsadeen oy xaq u leeyihiin unbay xaqoodii ku soo dhoofsadeen iyo lacagtay la baxeen iyo miisaankii ay diyaaradda ku lahaayeen. Intaas hadday tahay wax mushkilaa ma laha. Wallahu aclam.
Hal su-aal muhiim gabadh ka imaatay. Su-aal gabadh laga keenay, waxay leedahay school fees baan bixiyaa. Marka school feeska marna bilbil baa loo bixiyaa, marna hal mar baa la bixiyaa. Marka hal mar aad bixiso feeskii oo dhan iyo marka aad bilbil u bixiso 1000 shilin bay isdheeryihiin. Markaad bilbil u bixiso 1000 shilin baa kusoo raacaysa oo ziyaada aad bixinaysa. Marka kunkaas ribo miya?
Maya, ribo ma aha, ribo ma aha. Iskuulku lacag ma sarrifayo. Iskuulku wuxuu ku siinayaa adeeg buu ku siinayaa, adeeg waxbarasho. Adeeggii waxbarasho ayaad ka iibsanaysaa. Haddii aad lacagta u hormarisana qiimo jaban buu kaa siinaya, haddaad lacagta yaryaraysana waxoogaa wuu kugu qaaliyeynaya. Waxay la mid tahay badeecada suuqa taalla, haddii aad tidhaahdo haddaad kaash igu siinaysana waa 1000 shilin, haddaad dayn ku qaadanayso ama dib iga siinaysana waa 1500. Way kala qaalisan tahay, mushkilo ma leh. Beecul ajal baa la dhahaa. Dibdhiggaasi ay badeecada wixii lagu iibsaday ay lacagtu dib dhacayso inay ka qaalisanaato middii markaa lacagteeda la bixinayay, mushkilo ma laha. Sidaas daraaddeed iskuulku inuu yidhaahdo haddaad noo yaryaraynaysana waa 10,000, haddaad haddana wada siinaysana waa 9,000, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.